Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbino idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa waxaanu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Axmed Jaamac Bare, oo ka warbixiyey islamarkaasina soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland sanadkii aynu soo dhaafnay iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee ay geliyeen adeegyada ay qaranka u qaabilsan yihiin. Axmed Jaamac Bare, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ugu horreyn waxa uu ka warramay islamarkaasina uu tahay waxyaabaha kala duwan ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uga qabsoomay dhanka tamarta iyo sidoo kale macdanta iyo sidoo kale dadaalada ay geliyeen sidii ay amurahaasi u qabsoomi lahaayeen.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta waxay qayb ka tahay ictiraafka waddanka, inay kusoo hogaamiso waddamo kale dalka. Waynu ognahay adduunyadu waxay u socotaa critical mineralska, waddankeenuna wuxuu qani ku yahay critical mineralska. Meel istaraatiijigeenu ku naallaa, macdan kala duwan oo waxaynu leenahay istaraatiijiga adduunyadoo dhan baa inoo baahan maanta. Geopoliticska imika ka socda hareereena iyo guud ahaan Geeska Afrika waxa weeye gundhig baynu nahay, waxaana keenaya kheyraadka dhulkeena ku jira way macdantu kow ka tahay, shidaalkuna laba yahay, oo labadaba waddankeenu qani ku yahay. Haddii aynu soo saarnana, innaga iyo intaa geeskaba waynu quudin karnaa. Gobolladeena mid kale hataa ku filan Geeska Afrika oo dhan ba haddaynu soo saarno macdantiisa oo si dhab ah aan uga faa'iidaysano. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddu waxaan in yar soo koobayaa marka waxqabadkii sanadkaa. Kow, xagga tamarta, qiimo dhimis bay wasaaraddu hiigsigii madaxweynaha ee xilligii ballanqaadyadii uu sameeyey wuxuu ahaa 15% inuu dhimo qiimaha korontada waddanka. Waanu dhaafinayo, 19% baanu dhinay korontada waddanka. Shacabkan waxaan u sheegayaa inay taasi hirgashay, fushay, shirkaduna hoggaansama. Berberoo ka duwan waxaa qiimaha korontada laga dhigay 20 senti, taasoo soo jiidanaysa maalgashadayaasha, dad badan inay maalgashadaan. Haddii maalgashatadu waxay mar walba eegayaan korontada waddanka qiimaheega, tayadeeda iyo quantity-geega, ma ku filaanaysaa inay kiciso investorsku mashiinada waaweyn ay wataan. Waxaanu koronto ballaadhin ku sameynay ama aanu gelin markii qiimeyn iyo daraasad ballaadhan lagu sameeyey dhammaan iskuullada waddanka iyo dhammaan xarumaha caafimaadkaba. Waxaa solar loo geliyey xarumo caafimaad oo dhan 46, xarumo waxbarasho ama iskuullo oo dhan 57 oo waddanka u qaybsan, dhammaan gobollada waddanka oo dhan. Waxaa kaabihiis wax kabedel lagu sameeyey xeerka tamarta, kaasoo hogaamin doona tayada, badqabka iyo isku hadlaynta korontada waddanka. Haddii la idhaahdo saddex qaybood lagu qaybinayo korontadeenna: dabdhalin, gudbin iyo qaybin. Waxa wax ka bedel lagu sameeyey siyaasadda 5ta sano ee tamarta. Waxayadna soo dhammaystirno iyadna waxa weeye la diyaariyey istiraatiijiyadda 10ka sano ee korontada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo inagu hagi doonta habmaamul wanaagsan iyo inaynu si fiican uga faa'iidaysano tamarta la cusbeeniyo waddankeena uu qaniga ku yahay. Sidoo kale waxaa markaas iyadana la dhammaystiray siyaasadda korontogelinta dhismayaasha cusub, siyaasadda korontogelinta magaalooyinka yaryar, minigridka, Sidoo kale xagga macdanta mashaariicda la fuliyey waxaa ka mid ah mashruuca World Banku wado oo wasaaraddu ka shaqaynaysay, oo mashruucii Berbera hadda fulin uu joogo, fulintiisii ay socoto lana dhammaystiray oo hadda socda, kii Boorama oo isaguna fulin taagan, iyadoo lasoo dhammaystiray daraasadii mashruuca loo yaqaano Somaliland Ethiopia Interconnection oo daraasadiisii la dhammaystiray, kaasoo markaasi World Banku isagana waanu kala shaqaynayno, ahna in waddanka o dhan lagu sameeyo national gridkii oon waddankeena hore u lahayn. Daraasado badan oo kale oo waddanka lagu sameeyey baa jira oo magaalooyinka yaryar ah oo rural electrification aanu ku samaynayno, ana soo dhammaystirnay, fulintuu taagan iyaguna. Siyaasadda macdanta la dhammaystiray, xeernidaamyaasheeda la dhammaystiray. Waxaa kale oo aanu hadda saxeexnay oo fulintiisii lagu guda jiraa in loo sameeyo waddankeenna nidaam cusub oo lagu maamuli doono macdanta, oo iminka adduunyadu ay u guurtay, oo la yidhaahdo mining cadastral system, kaasoo hagaajin doona khilaafyada ka yimaada bologyada. Dadka adduunyada jooga meeshuu doonaha jooga uu online kusoo codsan doono liisamada, iyo in dakhliga si fudud looga ururin karo iyo faa'iidooyin kalo fara badan. Waxaa kaloo meelo kala duwan laga sameeyey sahaamin macdaneed. Wasaaradda gudaheegana waxbay ka qabato. Dhismayaashii wasiirkeennii hore dhisay waxaanu ku darnay dabaq baanu ku darnay xafiisya ka kooban iyo hoolal ay ku shaqeeyaan shaqaalahoo bata iminka, kaasoo isaguna soo dhammaystirmay, halanu xadhigga ka jari doono. Shidaalka waddankeenu waxa uu qaniga ku yahay shidaal. Shirkadaha inala jooga shaqooyin sahaamin bay soo dhammaystireen. Waxaanu ka wada shaqeynay in la qodo 3da bilooda ugu horeeya 2027-ka. Iminkana shaqadii baaba socota iyo shirkadihii qaban lahaa shaqada xaysiiskoogii baa lagu guda jiray iyo tenderkoogii.
Kalena ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu islu taagay halka ay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay hiigsanayso iyo sidoo kale waxyaabaha hiigsigaasi u fududaynaya.
Waxaanu u soconnaa in national gridkii oo dhan waddanka lagu sameeyo. Waxaanu u soconnaa in tayada tamarta la hagaajiyo. Waxaanu u soconnaa tirada tamarta ama quantity-ga in la hagaajiyo tamar dhalinta. Waxaanu u soconnaa macdanta markay noqoto in sahan guud waddanka laga sameeyo, inuu ogaano tayada nooca macdanta iyo tirada macdanta inuu haysana inaynu ogaano, kaydka dhulkeenna ku jira inaynu ogaano aynu u soconnaa si aynu adduunyada wax uga iibin karno. Waxaynu u soconnaa oonu bilowno hadda lagu guda jiraayo hadda la arkayay inaanu habayno. Waynu arkaynaa hadda waxaynu ku jirnaa gold rush, ummaddii oo dhan buurihii bay gashay, sidii loo nidaamin lahaa dadka garab raratada ah ama artisanal miners. Waxaa kaloonu aasaasaynaa oonu dhammaystirnay hadda warqadahoogii inaanu sameyno shirkaddii macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dakhli badan waddanka kusoo kordhin doonta taana tira. Waxaa kaloo naga soo dhammaaday oo hadda fulin aanu taaganahay inaanu samayno macadka geologiga ama tababarka ee wasaaradda macdanta ay leedahay. Jaamacadaheenni aada uma bixiyaan, maxay ahayd, kulliyadda geologiga. Taana annaga asaasiga ku jirna, kulle jaamacadaanu kala shaqayn doonaa. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa inaanu samayno gem center, xarun lagu sameeyo macdanteenna kala duwan, cuttingkiiyo polishingka, fargallada iyo silisyada iyo macdanteena in gudaha lagu sameeyo, in dadku xirfadaa bartaan. Tana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa anu kala shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha in ciidan dedicated u ah macdanta loo sameeyo oonu soo dhamayna, maxay xeerashiisii iyo wixiisii lagu maamulayay oo dhammaystiran. Xaggeenu u soconnaa? Waxaan u soconnaa korontada marka la joogo inaanu qiimaha gaadhsiino 20 senti waddanka iyo wax ka hooseeya oo hadda bilow ah. Waxaanu u soconnaa in national gridkii oo dhan waddanka lagu sameeyo. Waxaanu u soconnaa in tayada tamarta la hagaajiyo. Waxaanu u soconnaa tirada tamarta ama quantity-ga in la hagaajiyo tamar dhalinta. Waxaanu u soconnaa macdanta markay noqoto in sahan guud waddanka laga sameeyo, inuu ogaano tayada nooca macdanta iyo tirada macdanta inuu haysana inaynu ogaano, kaydka dhulkeenna ku jira inaynu ogaano aynu u soconnaa si aynu adduunyada wax uga iibin karno. Waxaynu u soconnaa oonu bilowno hadda lagu guda jiraayo hadda la arkayay inaanu habayno. Waynu arkaynaa hadda waxaynu ku jirnaa gold rush, ummaddii oo dhan buurihii bay gashay.
Sidii loo nidaamin lahaa dadka garab raratada ah ama artisanal miners. Waxaa kaloonu aasaasaynaa oonu dhammaystirnay hadda warqadahoogii inaanu sameyno shirkaddii macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dakhli badan waddanka kusoo kordhin doonta taana tira. Waxaa kaloo naga soo dhammaaday oo hadda fulin aanu taaganahay inaanu samayno macadka geologiga ama tababarka ee wasaaradda macdanta ay leedahay. Jaamacadaheenni aada uma bixiyaan, maxay ahayd, kulliyadda geologiga. Taana annaga asaasiga ku jirna, kulle jaamacadaanu kala shaqayn doonaa. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa inaanu samayno gem center, xarun lagu sameeyo macdanteenna kala duwan, cuttingka iyo polishingka, fargallada iyo silisyada iyo macdanteena in gudaha lagu sameeyo, in dadku xirfadaa bartaan. Tana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa anu kala shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha in ciidan dedicated u ah macdanta loo sameeyo oonu soo dhamayna, maxay xeerashiisii iyo wixiisii lagu maamulayay oo dhammaystiran.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Axmed Jaamac Bare, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa toddobaadkan inoogu warramayay, islamarkaasina ka warbixiyey waxqabadkii wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland u qabsoomay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-ka iyo sidoo kale hiigsiga wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Intaasina waxa aynu kusoo koobaynaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta. Intaynu barnaamijka dhigiisa ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.